Wa tacaala bisha dhammaatay ee Ramadaan oo aynu maanta ciiddii soonfur aynu joogno, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan ee caalamka ku wada nool. Waxaan kaloo si gaara ugu dirayaa ummadda reer Somaliland ee ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda gole qaran iyo ciidamada iyo shacabka Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo iyagana hambalyo gaara u dirayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saraar oo aan dhammaantood leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in cibaadaadkii aynu soo wadnay bishaa Ramadaan inuu Ilaahay naga aqbalo oo uu inooga dhigo naxariis iyo dembi dhaaf iyo makfiro, jannooyinkiisiina runtii Ilaahay inagu irsaaqo baynu Ilaahay ka baryayna kana rajaynayna. Intaa kadib hadal badan uma kicin oo waa salaaddii baa la gelayaa. Laba saddex kelmadood oo runtii baan oo dardaaran uun baan runtii ku sii biirinayaa raggii iga horreeyey waxyaalihii ay ka hadleen. Kow, waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa salka laga fadhiyo oo aynu ku soo caanamaalnay haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaalaha ka dhacaya hareeraheenna haddii aynu eegno, waa aragtaan Soomaaliya waxaa ka socda waa vacuum baa ka dhacay oo runtii doorashooyinkooda iyo waxoodiiba waxay noqdeen dee buuq iyo qaylo iyo isdabajiitan. Kooxooyin dana badan wataana runtii way ku lug leeyihiin. Inaynu iska ilaalino waxyaalaha ka socda dhinacyadeenna, haddii ay noqon lahayd xagga nabadgelyada oo xaggan Itoobiyana waa maqlayseen, dee iyaga laftigooduna xaggii dee diimaha iyo xagga iyadana iyo dagaalla sokeeya iyagana ka socda. Caalamkao dhanna waa maqlayseenoo dee waa tan Ruushkii iyo laysku saliday iyo Yurub iyo Ukraine, iyaga laftigooduna saameyn bay runtii inagu yeelanayaanayo, ama nabadgelye ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Waxaa imika soconaya waxa weeyaanu dee hubun bay ku tacalluqaanoo hubkii Ruushka iyo Ukraine iyo Maraykanba dee soo daa, innagana saameyn buu inagu yeelanaya. Hubkaas oo dhamiba caalamkao dhan buu kala kacayaayo. Nabadgeli darrada waa halka ka bilaabata marka qoriga la helo. Marka inaynu foojignaano oo aynu dareenkeenna aynu yeelanno oo aynu nabadgelyadeenna ilaalino, oo qof kasta oo Somalilaanahiba uu runtii nabadgelyada ilaaliyaa waa mid inagu waajiba sida aynu uga badbaadno fitanka iyo mushkiladaha socda. Marka inaynu dareenkaa yeelanana waa mid aada u muhiima. Kolley waxaynu ku jirnaa iyadana zaman runtii isaguna sicir barar jiro oo runtii dhaqaalihii caalamku isaguna uu runtii keenay in uu kala xidhmo oo konteynaradii wixii isu soconayey, ama dagaaladu ha xidhaan ama xanuunadii ha xidhaane, wax walba ay qaaligaroobeen. Taana waxay keentay sicir barar. Wartaana inaynu isu naxariisano, dadkeenna hoos u eegno, dadkeenna ganacsatada ahi ayaa runtii iyadana looga baahan yahay. Run ahaantii waxaa jirtay abaar baahsan oo gobol dalkao dhan ka socotay, innagana gaar ahaan runtii innagana saamayn badan inagu yeelatay, waayo dadka gobolkeenna ku dhaqan 95% waa xoololey. Xukuumaddu runtii dadaal badan bay samaysay, haddii ay noqon lahayd saaxiibadeed iyo dadkeedna muxsiniinta ah intaba iyagoo iskaashanaya. Run ahaantii waxaa la sameeyey gurmad fara badan, ama ha noqoto mid biyood ama ha noqoto mid raashin. Biyaha la dhaamiyey ee runtii xukuumadda iyo ay ina soo gaarsiiyaan anagu gacanta ku qaybina, marka laga reebo dadka gaargaarka ah, ilaa 1350 booyadood waa ku dhow yihiin intaanu gaarsiinay gobolka. Haddana waxaasi hogol yaroo Ilaahay shubo ayaa ka qiimo badan oo ka raxmad badan oo ka gaarsiis badan. Marka horta abaartiina wayna haysaa, biyihiina weli waxa weeyaan roobkii si wacan nooma helin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naxariistiisana inta dhimana inoo shubo, barwaaqo iyo bashbash iyo inagu gaarsiiya baynu jecel lahay. Innaguna inaynu samirno, u dulqaadano, Ilaahayna barino oo aynu gacmaha hoos dhiganno ayaa inagu waajiba, oo aynan odhanin waa booyadi ma soo socotaa iyo hebeloo imi raashin ma soo socda inaynu odhane. Ilaaha qaniga ah qofkii gacanta u hoos dhigtaa Ilaahay marnayna qadin maayo. Marka inaynu Ilaahaynu barino oo uu raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo risqiisaba inoo waasiciyo oo inoo furo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in acmaashii wanaagsanaa aynu soo qabannay bisha Ramadaan ee wacdiga iyo waciidka iyo culimmaduna ay nala garab taagnaayeen in Ilaahay naga aqbalo baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Innagana aynu noqonno kuwii qaata oo iimaansada wacdiga iyo waciidka kuna camal fala, camalkoodii horena aan iska burin ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Inta xanuunsanaysa ee runtii halkan looga ducaynayo iyo inta baahi ka cabanaysa iyo inta cidhiidhi kala dareemaysa, intaba Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo ishiisa barwaaqada iyo ishiisii, ma garanaysaa dee, caafimaadka uu u furo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Culimmadeenna iyagana runtii intaa ina wacdiyeyse, mar roobdoonta inoo akhriyeyse, ina baraarujinayse, halkan inoo sallaxayso, innagana lacag iyo adduunna siin, iyagana waxaynu leenahay inu ducayno. Iyagaba ducada waa u baahan yihiin. War iyagana Ilahay miisaadka xasanaadka ugu daro baynu leenahay dee.